يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان.
Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii Waadiga Nolosha. Toddobaadkii hore waxaynu ku soo qaadannay Maxamed Cabdiraxmaan Siciid oo ah arday reer Burcaa oo qoray kitaabka Qur-aanka Kariimka, gacantiisa ku qoray. Sidoo kale Maxamed wuxuu bartay qeybo kala duwan oo aynu hore soo xusnay, oo ay ka mid yihiin tafsiirka Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka iyo arqaamta safxadaha Qur-aanka uu leeyahay oo uu xifdiyey. Daawadayaal, sidaanu toddobaadka hore idii ballan qaadnay inaanu ka soo duubi doono Maxamed isla xalqad kale oo runtii aanu ku xog wareysanayna Maxamed aqoontiisa, ayaanu haddana maanta uu ila fadhiyaa dhankayga midig iyo waalidkii iyo macalinkiiba. Waxaynu maanta dulucdeynu ama nuxurkeynu ku wareegi doonaa laba qaybood oo muhiima: qeybta arqaamta Qur-aanka safxadaha iyo qeybta tajwiidka, iyo su'aalo ay dadweynuhu markii ay daawadeen na soo weydiiyeen, qaar ay soo weydiiyeen macalimiin, macalinka iyo weliba waalidka idanka dhalayba. Aan ku soo dhoweeyo mar kale Maxamed Yare iyo barnaamijka daawadayaal. Ku soo dhowow Maxamed barnaamijka Waadiga Nolosha, kuma cusbiyo toddobaadkii hore.
Dhowahay Axmed Ducaysane, iyo mahadsantihiin waqtiga aad siiseen.
Maxamedow, kitaabkan ayaad qortay oo gacantaada ku qortay, daawadayaashu way arki karaan. Waxaa ku qoran Maxamed Siciid, Maxamed Cabdiraxmaan Siciid baa ku qoran oo magacaaga, fartaadana way ku qorantay, oo dadka qaar baa u haysta inaad ku qortay kombyutar, gacantaadaad ku qortay. Muddo intee leeg baad qoraysay kitaabkan Qur-aanka Kariimka?
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaan qorayay kitaabkaas muddo 6 bilood ah, muddo 6 bilood ah oo aan xidhiidh ahayn, aan xidhiidhsanayn. Bil kasta waxaan ka qorayay labada toddobaad ugu dambeeyaan ka qorayay bil kasta. Marka haddii bil ahaan loo rogo, waxay noqonaysaa 3 bilood ay noqonaysaa.
Bil ahaan haddii laga dhigo 3.
Haa.
Waa tahay. Sidee bay suurtagal kugu noqotay page-ka safxadda? Marka Qur-aanka meel buu ka bilaabmaa, safxaddii meel bay ku dhammaataa. Isla kitaabkan aad qortaad gacantaada ku qortay meel buu ka sidii kitaabka Qur-aanka uu bilaabmaya, uu ku dhammaanayaa, oo meel ismay khilaafayaan kitaabka Qur-aanka. Yaa siday kugu dhalatay? Yaa si kaa caawiyey?
Horta waxaa iga caawiyey, horta marka ugu horeysa Ilaah baa iga caawiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka labaadna waxaa iga caawiyey macalinkayga oo isagu markii ugu horreysay igu bahalkii caawiyey oo igu ii sheegay inaan halkaas sidaa kitaabkan midna kaga duwin. Kitaabkan intaasan baan ka eegayay, inta badan kama eegayn aayaddii, waxaan ka eegayay uun meesha qalinka cas la marinayo iyo meesha uu ku dhammaanayo sadarku iyo safxadda nambarkeeda. Intaasaa ugu badnayd meeshan kitaabka ka eegayay.
Maasha Allah. Horta intaynan ka gudbin, aan daawadayaasha u yar sharax kitaabkan Qur-aanka Kariimka. Daawadayaal, waa kitaabkaa dhamayska tiran oo ka bilaabmaya Suuratu Faatixa kuna dhammaanaya Qul acuudu binnaas, oo weliba ay sii raacayaan suuradaha arqaamta iyo magacyada suuraddu ay leedahay, fahriska uu kitaabku leeyahay ku yaala, ilaa ducooyinka dhammaan. Wax kitaabka dhaafsiisan oo uu ka tegay inaan kaa yari ma jiro. Waa guuli soo hoyatay gobolka Togdheer, Burco, Somaliland iyo Soomaalida oo dhan. Wiil yar hore uma arag umana maqlin. Waxaynu arki jirnay kitaab ay dee madbacaduhu soo daabacaan, inta la qoray la geliyey, laakiin inan Soomaaliyeed oo da' yar ama da' weynaade siduu doona ahaadee qoray kitaab ma arag. Waa wax maashaalla la yidhaaho, maashaallana igu dadaala. Tani waxay ku dhiirigelinaysaa madaxda dalka Maxamed inay la kulmi karaan oo ay waxa weeye maamuus iyo ixtiraam iyo karaamo inaga mudan yahay, waayo dhiirigelin baynu u baahannahay. Dad wax kala sameeya loo yeedhaa, la dhiirigeliyaa. Fariintaydani qof wal kastay gaadhay oo mas-uule oo madaxa, waxaanu ka codsan lahayn si jiilkeena cusub ee dhalinyarta ay ugu dhiiradaan inay Maxamed Kusoo casuumaan goobahooda wasaaradda diinta iyo awqaafta ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo musxafkani waa kitaab qaran oo runtii madaxtooyada in la dhigo oo dadka loo sheego la yidhaaho Somaliland ba qortay buu mudan yahay. Daawadayaal, waxaan weydiinayaa xifdintiisa qur-aanka. Bal waxaad Maxamed oo akhriyi doontaa safxadda 57aad, aayadda 55aad.
Safxadda aad weydiisay waxa weeyaan safxada "ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين". Aayadda aad weydiisay tiradeeduna waxa weeyaan إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Maxamed, waxaad ii sheegtaa safxadda inta safxadood uu yahay ay tahay suuraddan aad akhriyeysa iyo suuradda magaceeda iyo aayadaha arqaamta ay tahayba.
Horta marka koowaad suuraddan waa suuratu Al Cimraan weeyaan. Tartiibteeduna waxa weeyaan marka xagga sare laga soo tiriyo waa suuradda saddexaad weeyaan. Suuradduna waa suura madaniye ah, waana 27 safxadood, aayadaheeduna waa 200 oo aayadood weeyaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ku barakeeyo maskaxda. Maxamedow, waxaad taqaanaa tajwiidkii, isagana waad baratay. Waxaad xifdisan tahay kitaabkan la yidhaaho Muqadamatu Jazariya ayaad xifdisan tahay. Bal waxaad ii akhridaa baabu daad wadaa.
والضاد باستطالة ومخرج ميز من الضاء وكلها تجي في الظعن ظل الظهر عظم الحفظ أيقظ وأنظر عظم ظهر اللفظ ظاهر لظى شواظ كظم ظلم أغلظ ظلام ظفر انتظر ظما أظفر ظنا كيف جا وعظ سوى عضين ظل النحل زخرف سوى وظلت ظلتم وبروم ظلوا كالحجر ظلت شعران ظلوا يظللن محظورا مع المحتضر وكنت فظا وجميع النظر إلا بويل هل وأولى ناظرة والغيظ للرعد وهود قاصرة والحظ للحظ على الطعام وفي ظنين الخلاف سامي وإن تلاقيا البيان لازم أنقض ظهرك يعض الظالم والضر مع وعظت مع أفضتم وصفها جباههم عليهم.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee dad badan baa u haysta inaad kelmadu kusoo celcelinayso, waayo way isku wada egeeg yihiin. Isku eekaanshahagaasi miyaanay kugu kalifin iskaga ka dhex yaacaan?
Isku ekaanshahaasi waxaa lagaga bixi karayaa qofku inuu aada u celceliyo, in badan kusoo celceliyo.
Xifdi badan.
Xifdiga badan uu sameeyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayo, qur-aankii baynu u gudbaynaa. Aynu mar labaad macalinkana kelmad baan siin doonaa runtii ku saabsan sheekhii tafsiirka iyo inuu bal halkan ka salaamo iyo dee bal inay xidhiirkoogu uu wacnaan doono insha Allah, uu halkaa ka hadli doono. Waxaynu soo saaraynaa safxadda 316, aayadda 71aad ayaad ii akhriyi doonta insha Allah.
Safxadda aad weydiisay waxa weeyaan safxada "قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى". Aayadduna waxa weeyaan "قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى. قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا.
إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى.
Waa tahay, waxaynu weydiin doonaa daawadayaal qeyb su-aal tajwiidka. Maxay tahay qunnadu, maraatibteeda ayuu inoo sheegi doonaa maca daliil ayaan bal weydiinayaa. Ayaad ii sheegi doontaa qunnadu maxay tahay, maraatiibteedu maxay tahay, daliilkuna muxuu yahay?
Qunnadu waxa weeyaan cod macaan oo kasoo baxa sanqada kasoo baxaya. Kitaabka Manduumatu Salsabiil Shaafici uu iska leeyahay Sheekh Cusmaan ibn Suleymaan ibn Muraad wuxuu dhahdaa: waqunnatun sawtu ladiidu rukiba fi lmiimi wannuuni calaa maraatiba. Maraatibta ay qunnadu leedahayna waxa weeyaan afar qaybood weeyaan. Qaybta koowaad waxa weeyaan inay bahalka yihiin, inay shadan yihiin, sida thumma inna oo kale markay shadan yihiin. Qaybta labaadna waxa weeyaan marka ay idqaamsan yihiin, sida walakum maa kasabtum in naquul. Qaybta saddexaadna waxa weeye marka ikhfaa ay yihiin oo la ikhfaynayo, sida tarmiihim bixijaara can salaatihim. Marka saddexdaa qaybada hore qunadu way dhammaystiran tahay, laakiin qaybtan afraad aslul qunna baa ku jirta, waa markay idhaarsan yihiin, sida man aaman wahum fiiha. Waxaa noo daliila kitaabkaas, isla kitaabkaas baa odhanaya: mushadadaani thuma mudghamaani wamukhfayaani thuma mudharaani kaamilatun lada athalaathati aluwal naaqisatun fi alraabici aladii fadal wafakhim algunnata in talaaha xuruufu listiclaa'i laa siwaaha.
Maxamed, garabkiisa midig waxaa sii fadhiya Macalin Maxamed Sidiiq Cabdiraxmaan oo lagu magacaabo Macalin Khaashici, oo ah macalinka baray, Ilaahay kheyra siiye, Maxamed Yarawax, oo toddobaadkii horena nagala qeyb qaatay barnaamijka. Macalin, waxaa jira dad badan oo amba aniga ila soo xidhiidhay ama dee fariimo toos aan ii soo dirin, si dadban noola soo xidhiidhay ayaa jiro, TV-ga la soo xidhiidhay oo madrasadda iyo nidaamkeeda iyo na weydiiyey. Kulli waxaa laga yaaba inay kula soo xidhiidhana nidaamkee madrasadda lagu galaa ama see u shaqaysaa madrasaddu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillahi sal alay wasalam. Horta madrasadu waxa weeye madaaristun bay la mid tahay, oo aad wax shuruud gaara u xiran ma jirto. Laakiin inta badan waxa weeyaan anugu waxaan xiiseeyaa ardayga hadda jeer waqtigiisa bixiyey, maadaama anigu waqtiga aan baxshay. Waxaan jeclahay arday ana muqaabiliya oo sida ninkan oo kale ah maalinta badan ayaan jeclahay. Laakiin ardadoo dhan waa ii sameeyeen, qof wala yimaada waxa weeyaan madrasada waa u furan tahay oo wax waan baraa. Laakiin inta badan waxaa aad u jeclo, xataa aan ku ducaystaa, waxa weeyaan ardayna ahel waxa weeyaan sida ardaygan oo kale Maxamed, oo waxa weeyaan khaaliyu diiniya oo qalbigiisa uu maran yahay, oo aad garanayso kolba waxaad ku shubatay halkay taagan yihiin aad garan karayso. Inta badan kaasaan xiiseeyaa, laakiin shardi gaara oo ardadan ku kala xulinayo ma jiro.
Sheekh Maxamedow, waxaa jira tafsiirka sheekh aad ardaydu ay daalacdaan, ay wax ka bartaan, ay daawadaan. Sheekha weli ma kulanteen oo mays aragteen, mise tafsiirkiisunbaad ka heshayoo ardaydaasaa ugu dhigtay?
Horta sheekh waxa weeyaan Sheekh Cuthmaan Cali Xuseen, arday ardada ka mid ah oo Cabdulkariim la Cabdulkariim Maxamed Nuur baa ii keenay. Waxaana sababteeda ahayd berigan qur-aanka ardada xafidsiinayay baan waxaa arkay kolba wixii aan soo xafidsiiyo inay ilaabayaan. Deytana waxaan fakeray in badanna waxaan jeclaa inaan arday soo saaro. Deytana waxa weeyaan waxaan istusay marka bal qaabi wax xafidi karaan, u sugi karaan. Deytana tafsiirka igu soo dhacay. Marka ardada waxaan ku yidhi, nin walbo sheekha aad ka hesho soo dhegeyso, kolba waxaad maqdac aad xafidayso. Deytana iyar kadib ardada way soo caawdeen oo waxay yidhahdeen, dee culimmada sharxooda uu badan yahay, waqtina haysano waanu yar wuu yaryahay, oo qaar macaad bay dhigtaan, qaar iskuul, qaar jaamacad. Marka waxaan arkay haddana inay isqaban weyda. Anuu marka tale igu goracan tahay baan deytana ayaan anuu istusay inaan xataa tafsiir aan ugu duubo. Marka wax yaraan yaro duubay baa jira, waan badnayn. Markaas deytana ardaygan khayr laasi baa ii yimi oo ii keenay tafsiirka. Wuxuu yidhi, bal dhegeyso yar macallin tafsiirkan. In yaraan dhegeystay. Waxaan jeclaa waxaan dhegeystay qul aamanna billahi wamaa unzila ilayh wamaa unzila calayna wamaa unzila calaa Ibraahim, aayadda 84aad Safxada waxa weeyaan 61aad ee suuratu Alcimraan baan dhegeystay, haafka waray baan dhegeystay. Markaan dhegeystay sujuud shukr baan la dhacay. Macnaha waxaan aad uga helay sidii anigu aan ku fikerayay, oo ah tafsiir kooban oo aan sharax badnayn, oo ereyada tarkiibku la saarayo, sharax aan laga tegay, sharxii dheeraa un keliya laga tegayo sharax, laakiin qofka ayaddu ku fahmi karo uu ka helayo. Deetana halkaas waxaan go'aan ku gaaray inaan kan muqarar ka dhigo. Kadib computerka baan soo qaatay, deetana waa editing gareeyey oo nusqo kaamil aan soo qaatay, deetana 640 page musxafka ayaan ka dhigay. Ilaa marka dambe waxa weeyaan arday walba telefoonkiisa loogu shubo, deetana safxadda uu doonayo inuu soo qaybo, deetana uu tafsiirku soo dhegeysanaya isagoo sheekhii sidiisa kale u akhrinaya ayuu deetana markaa ii keenay. Maxamed insha Allahu tacaala hadda waa markii koowaad buu dhameeyey, mar labaadna hadda uu sii dhameynaya, 7 jis baa u haray. Maalinta jis tafsiir buu dhegeystaa, ma saddexaad inuu dhegeystaan rajeynaya insha Allahu tacaala, mar afraad kadib tafsiirka isagoo si wacan u itqaaniyo waan doonaya insha Allah. Sheekh Cuthmaan Cali Xuseen, Ilaahay jannada firdows ha geeyo. Sheekha waxa weeyaan anagaan isgaran, laakiin waan isbaran doonaa insha Allahu tacaala, inaan sheekha la kulansiiyo oo deetana tafsiirka insha Allahu tacaala uu sheekh naftiisa ka eego. Ilaahay idinkiisaasaan rajeynaya, iyo arday kaloo isaga lamid oo hadda kusoo daba jirta ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Waa tahay, waan kuu soo noqon doonaa. Waxaan weydiinayaa waalidkii oo barbar fadhiya, Sheekh Cabdiraxmaan. Waalidii dadkii daawaday ee kala duwanaa waxay daawadeen muuqaalkeeni horeyna bixinay oo aad Maxamed iyo saaxiibtinimada kaga warramaysay. Dad badan baa waxay jeclaysteen oo ay talo ku soo bixiyeen Maxamed in jaanis loo siiyo inuu runtii jimicsi sameeyo. Bal xaaladda Maxamed jimicsigiisa iyo adigaa dee ka war naga war og, talada ay soo bixinayaan inay kusoo gaadhaa waa muhim. Bal nooga yar warbixi.
Way soo gaadhay masaladaasi, waan maqlay oo dadkii qaar ka mid waxay yidhaahdeen waalidka waxaan kula talin lahayn inuu inanka jimicsi siiyo oo kubada soo ciyaaro waqti badan oo jaanis oo siiyo, inuu ciyaalnimada ka kaxayno, ciyaalkiisa ciyaal la saaxiibo, inuu nidaamka noocaasa, masalada noocaasa suxba inuu yeesho, suxbatul akhyaar, dad wanaagsan la saaxiibo. Waan kula taliyey, waan u ogola inuu jimicsado oo waqtigiisa waqti ka mida jimicsigii shareecadu aanay u diideynin, waan u ogola. Mararka qaar anigu jimicsiyaba waan u kaxeeyaaba, anaaba kaxeeyaba oo meelaha qaar jimicsi geeya. Laakiin waxaan uga jeeday masaladu waxay ahayd Maxamed nin u dhashay waqtiga masalada sugaysa iyo cilmiga sugaya iyo baaxadda sugaysa iyo casharada iyo duruusta uu diyaarinayo ayaa u saamixi weydeyba inuu ciyaaraba ama waqti badan uu cidlo ku dhameeyo. Laakiin jimicsi ahaan iyo jeel ninku jiro anigu aan xidhay ma aha, ikhtiyaari ahaan buu Maxamed iskaga yareeyey isagoo waqti badan inuu cidlo ku lumiyo. Laakiin masale anigu ijbaari aan ku qasbay oo aan jeel ku xidhay oo anigu idhi aabba halkaa dhaafin maaha. Laakiin wuu leeyahay waqtiyo badan waan siiyaayo isagu aan siiyo oo aan kula taliyo oo anigu waan kaxeeya, waan israacnaa mararka qaar, shiikh baan mararka qaar booqasho iyo safar ku aadnaa. Laakiin waa masalo isaga asal ahaan waqtigiisii ayuu jaanis badan ku dadaalaa inuu cilmigii iyo shareecadii iyo kutubtii iyo cilmigan maanta baaxadda leh halkan uu soo gaaray. Waxaa sabab noqotay baan ayaan u sheegaya bulshooyinta in waqti badan inuu bixiyey oo waqti badan uu ku ciyaari lahaa inuu faraha kala baxay.
Runtii si fiican baad ugu waadixisay dadweynaha ina daawanaya. Sidoo kale dad badan baa aragti ah qaba inaan Maxamed TV-ga loo ogolaan waxyaabo il oo kale, matalo kale inay Maxamed il ku dhici karto. Aragtida noocaasa bal iyada inayna kusoo gaadhay iyo in kale dee bal nala wadaagadiijo.
Walaalow, taasi si fiican way soo gaadhay. Laba qodob baan ku jawaabaya. Mid waxa weeyaan, ragga qaar waxaan weydiiyey markii masalada noocaasa aan arkay, dad aan kulanay laftooda ayaa waxay ku yidhahdeen masaladaas. Waxaan ku walaalayaal, ma Soomaalidun baa wax awrida? Dad badan oo Carabta iyo Eeshiyaanka waxaad arkaysaa inama yaro 8 jir, 7 jir iyo 6 jir Maxamed ka khatarsan Qur'aanka dad dib u akhrinaya baa la ahaya. Mucjizaad badan oo Qur'aanka lagu dhex arkay iyo dad badan oo shareecadii diinta si khatar u bartay, inama yaro 10 jira oo Bukhaari iyo Muslim korka ka haya iyo sunanka ayaa la hayaa. Marka masalada waxaan ku jawaabayaa, war Soomaalida kale Soomaalida waxma cawrido. Weliba Soomaalidu hadalkeedu aad buu wanaagsan yahay. Dadkaan arkay ee commentiga bixiyey dhammaan waxay lahayn maasha Allah. Waxaan leenahay waxba walaalkeen Maxamed noqon maayo, maasha Allah haddii aad hore u lahaydeenna dhaha, il iyo ishaar midna ma jirto. Culimmada hodha wax daabici doona ee sida Sheekh Dirir iyo culimmada waaweyn ee maanta wax weeyaan ayuu tababarkii iyo halkaas u sii socdaa. Dhib ma jira maan leeyahay, ilna ma jirto. Waxa weeyaan wuxuuna ku dhex jiraa masaladii isha ka difaaci lahayd oo diintiiya. Macalinkiisa shuruudihiisa waxaa ka mid ah madrasadda inuu adkaar sabax walmasaa ilaa uu guriga isagoo soo akhriya mooyane inaanu madrasadda iman baa shuruudaha ka mid ah. Marka difaaci oo dhan isagaa haysto, diintii baaba difaaca. Taasna insha Allah ma rajeynayna inay dhici doonto insha Allah.
Kolley maanta halkan baanu fadhinaa, barnaamijkana ku qabsanaynaa insha Allah, ku afuri doonaan oo nagu talagalnay inaan ku afurno anagoo jamaaca dhan oo halkan barnaamij ku wada qabanaysa. Waxaa ina weheliye sidoo kale Sheekh Cabdilaahi Cismaan Jaamac oo ka mid ah dadka la macaamilay Maxamed Yare oo saaxiibka dhanoo la ah la sheekaystay.
Bal siday uu u arko Maxamed dadaalkiisa iyo waxbarashadiisa ayaan jecelahay iyo macaamiladiisa inaan wax ka weydiiyo. Cabdilaahi, kolley de waad la macaamisha adigu oo si fiican baad isku taqaanaan oo laydii kala warrami maayo. Bal habdhaqanka Maxamed aabihii ka bixiyey iyo kaad ku aragtay, bal sidaad u qiimeyn lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saab TV iyo Ducaysanaba aad baan u salaamayaa iyo dhammaan akhyaarta aan maanta madasha ku kulannay. Sidaa lasoo sheegay, Maxamed Yare, maasha Allah, Allah barakeeyo aan leeyay. Waa nin yaroo maasha Allah mujtahida oo aada u dadaalaya. Sida runtiiya, sida aabihii ka bixiyey waxba ku dari maayo, waa tabta aabihii u bixiyey. Aniga gurigeygu igu yimaadaa ninkan, dee wax weyne waan isku nahoo kale. Waa nin markuu yimaado kitaabkiisa iyo gurigiisa bartaa uu fadhiisto wuxuun diyaarinay, mudaalaca un ku jira, oo aan sidaa lasoo sheegay hadal iyo xitaa marka salaamu calaykum mooye wax kale baan noogu darinba, oo doonaya dadaalkiisa iyo hadafkiisa inuu sii wado un. Marka wallaahi waa nin aada u akhlaaq badan, eedaab badan oo ixtiraam badan oo ku ixtiraamaya oo meel u socda. Marka Ilaahay ha barakeeyo maale, maasha Allah, waan soo dhaweynaynaa, Allah ha barakeeyo. Sida maskaxdiisa u soo jeedo, qof bini aadan oo ardayo isagoo da'diisoo leeg maana arag, xaqiiqdiisa anigu arkay. Marka waa Allah u barakeeyaan leeyay, barta ha ka sii wado dadaalkiisa.
Kelmadaha ugu dambeeyaan Maxamed ku weydiin doono maaha qur-aan, maaha tafsiir, maaha tajwiid, maaha arqaam. Waxa weeye adiga dadka kula da'da ah ee ama kaa waaweyn ama da'daada ku jira xilligaaga, maxaad kula talin lahayd adigu Maxamed ahaan?
Bismillaah. Horta waxaan kula talin lahaa inamada aniga da'deeda oo kale ah inay marka ugu horeysa ay qur-aanka Ilaahay bartaan oo ay wax kastoo ay baranayaan ay ka horreysiiyaan. Qofkuna hadduu wax kastoo baranayo, hadday iskuul tahay iyo hadday machad tahayba, uu ka horreysiyo qur-aanka, bahalkii waxa uu baranayo wax fududaanaya. Salaf saalixin saasay samayn jireen berigii hore, oo qur-aankii marka wax kasta ku bilaabi jiray. Markuu qur-aanka qofku soo itqaaniyo ayuu bilaabi jiray waxa uu doonayo marka inuu barto. Marka qofkuna hadduu qur-aanka Ilaahay barto, wax kasta way fududaanaya.
Social mediaha ama baraha bulshadu aadka u isticmaasho ee waqti badan ay ku lumiyaan, adigu ma taqaanaa, ma isticmaasha, waqtiisa ma ku lumisa?
Horta anigu maye, inta badan waqtina kuma lumiyo, maba dee galo, waayo dee intaas anigu mobilka waxaan ka isticmaala tafsiirka iyo intaan wax ka baranayo mooye, inta badan waxaa ma galo.
Ilaahay ha barakeeyo Maxamed Yare, waalidkiisa iyo macalinkiisa iyo ehelka ku taageeray runtii inuu maanta halkan gaadho. Ilaahay jannatu firdowsa dhammaantooda ha geeyo. Maanta waxaanu ku sugannahay goobtaas aan runtii ku afurayno annaga oo waqti fiican la qaadanayna Maxamed, maadaama uu yahay wiil fiican oo aanu jecelnahay inaanu ku karaamayno la agjoogga iyo runtii iyo la farxidda Maxamed. Annagana sharaf bay noo tahay. Waxaa barnaamijkeedii la socodsiinaya aniga oo ah Axmed Ciise Cabdi Ducaysanaa.
قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان، يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل. بشراك يوم رحيل، ستفوز بالغفران. يا قارئ الآيات في الجمع والخلوات، تزهو بك السماوات وتنتشي الأكوان. يا حامل القرآن، يا حامل القرآن، يا حامل القرآن، يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا دائم الترتيل للذكر بشراك يوم رحيل، ستفوز بالغفران. يا قارئ الآيات في الجمع والخلوات، تزهو بك السماوات وتنتشي الأكوان. يا حامل القرآن، يا حامل القرآن، يا حامل القرآن، يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل، بشراك يوم رحيل، ستفوز بالغفران. يا قارئ الآيات في الجمع والخلوات، تزهو بك السماوات وتنتشي الأكوان. يا حامل القرآن، يا حامل القرآن، يا حامل